Ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacaya. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub.
Salaan madaxweyne ku salaan dab. Garab saar dab. Daajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Basta! Digtow! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dharta xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudubkee jaarka way xurmeeyaan. Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dharta xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudubkee jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeenana xasad weeye nacabe calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh, Badar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawlba ku jiray, qayb yaroo ka mida weeyi. Ciidankaasoo tir ahaan dhowr kun ahaa. Waxaanaynu ugu taagallay nabad howlaha bariga, amba Sanaag ha ahaato amba Sool ha ahaatee, ciidamadii dhulkaa ka howlgeli lahaa qayb yaroo ka mida weeyi. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool, intani Sool bay tegaysaa. Mudane madaxweyne, muddo badan oo 5 bilood ku dhow dhow ayay howlgalla ka socdeen gobolka Sool. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaallo badan baa ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xarraga dagaalanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay.
Annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane, weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland yihi ma jirto, oo si badheera loo ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid maanta lalahaa. Arrimahaasoo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu turanay, magaaladana waanu turanay, waananu xaraga dagaalamanay, oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii cid waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda. Laakiin madaxweyne, waddanka waa lagu soo duulay, waxna waa iska celinaynaa Ilaahay hadduu idhaaho. Ciidamadana waa ciidamo u diyaara oo inay dalkooga daafacaan. Ciidamada halkaa joogana khayr Allaha siiyee, way dadaaleen, waa rag go'aan leh. 15 sano ka badan bay halkaa joogeen, axna may lahayn, intaa waddankay daafacayeen. Haddana way daafici doonaan, kuwanna hadda way daafici doonaan. Mudane madaxweyne, ciidankaa hadda halkan jooga kolley dardaarankaagii waad siin doontaa, waanay bixi doonaa, jiidahay u kala bixi doonaan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ku kala jira xeryooyin kala duwan ee tababarka ee ciidamada qaranka. Waxaan ugu hambalyeynayaa tababarka qiimaha badan ee macaalimiintoodu siisay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa tababarkaasi iyaga iyo dalkaba anfaca hadduu ala yidhaahdo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin markuu la joogo shacabka, goobtii doontaba ha ahaatee, mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Si aad la socotaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furanta wuxuu taagnaa 15 sano, khaasatan bariga Laascaanood. Maalina lama sheegin inanuu kubsaday, qof uu ku xadgudbay, qof uu iskii u dilay. Waxa weeyaan kala dambeyn iyo sharaf baa jirtay. Hadduu qofku wax ku dhacana, waxaa jirta meelo loo maro maxkamada, iyadooma aanay dhicinba. Waxa weeye ciidankaasaad maanta kusoo biirteen, meeshaa sharafta laad kusoo biirteen. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la harsado. Maantana xaalad baa taagan, sidaa uu taliyuhu sheegay weeyaan. Inagu la dagaalami mayno dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ka mid a, qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland. Dowladnimadu waxa weeye waa wax la isku darsaday. Marna la dagaalami mayno. Ciidanka qaranka Somaliland maaha hayb keliya, maaha cidda keliya lagu tilmaamayo. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waa clans ama qabaa'il kala duwan oo dowladnimada isku darsaday, oo Somalilantii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska intii ku jirtay rabta inay halkaa ay ku wada noolaato, oon cid dheeraadana oo kusoo duushana aan ogolayn. Kuwaasaa la rabaa inaad difaacdaan. Waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegayay ee la dagaalamayey baa tihiin. Ciidankaad kusoo biirteen waa ciidankaas sharafta soo miloway caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihiin inta udhaxaysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta isu keen keenay. Marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u heegan inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan, ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beel qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Daaraha dhaadheer, tujaarta waaweyn, ka xoolaha raaca, ka shaqada xafiiska haya, ka masaajidka tukinaya, intuba waxay ku jiraan ay wax ku dhisanayaan, ay ku dhismayaan, ay ku noolyihiin waa dhiigga uu hurayo qofka ka mida ciidamada qaranka ee uu doonayo inay dadkiisa nabadgeliya hore maraan. Idinkuna waddada ku soo biirteen maanta. Taa waxay ku abtirsadaa ciidanka qaranku in uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aanu ahayn. Arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada, way kala gar qaadan laada. Mashkaladda jirtaa waxa weeye haddii dad shuraaka noqdo wax isku darsadaan oo uu socon waayo wixii la isku darsaday, ama uu baanki kaco ama dawladdii socon weydo oo dunto sidii 91-kii, dee xubnihay ahaayeen baa dib isu eega. Soomaaliya waxay ahayd 60-kii laba dawladood isu tegay. Weliba waxaa dawlad ahayd Somaliland 26-kii bay dawladda qaadatay, iyadoo oo dhowr isoo dowladda ictiraafeen. Dabeetana waxa ku soo biirtay maxkamadii ahayd Talyaanigu u dhiibay United Nationsku ayaa qaatay 1-dii July. Waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaas Somaliland oo markaa dowladaha si walaaltinimo ana waa midoobeen. Habiguna waxa ay shanta Soomaalida isu keeno. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii bay ku barwaaqowday, ku ekaatay xadkeed kale. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay, nabad bay samaysay, horumar bay samaysay, caalamkana xidhiidhay. Hase yeeshee waxaa ictiraafkii loo ay siiyeen qoladii da'yarayd labada curadkii may siin labada tii shanta cisho dambayse baa la siiyey, tii kalena waa la dayacay. Halkaasi khalad baa ka dhacay, waayo labada tii xorriyadda horeshay ayaa indhaha laga qarsaday. Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Marka mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland la soo gudbay. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe.
Oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha. Ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya. Waayo, Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayeen. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay iminka ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudihiisa. Dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeenna. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadaltinimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xun yahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole, anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana taladu way ka qaldantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacaynaa. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dalka kusoo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin. Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna dee wadasoo iska daafacayna. Al-Shabaab ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacayna. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Waxaa la yidhi beri baa magaalo xabadi ka dhacday, deetana nin baa yidhi qariib ahaa, war masaajidkeeda geliya, waa tan magaalada xabad ka dhacdeen. Dee wuxuu yidhi masaajidkaa bay ka dhacaysaa. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo ko weyn oo ah. Culimaha soo lugu-ina halkiina asaa barooqasin iska joogaan le. Marka waxaan ku hambalyayaa hawsha iyo hawsha aad bilowdeen ay usoo tafaxaydateen. Waa tii aweeyaashii, waa tii geeshii, waddadii geesiyaasha Somaliland, waddadii dalka badbaadinaysay. Aada iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idinku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaad ilaalisaan, wixii dalkaa dhibaya mooy wax kale inaan hawl geysan. Taasaynu ku wada hawlgelaynaa. Dadkeennaasoo waxaanu leenahay haddii caqli inuu la isticmaalayo wadahadal ubinu wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura, Oo ka daaya qaxa iyo colaadda iyo fawdada. Bal aan isweydiinay, imika habeen walba soo maxaa ka dhacaa Lascaanood? Shantaa bilood imisaa ku dhintay, imisaa ka qaxay, imisaa gurya baaba'ay, imisaa baac mushtar baaba'ay? Weliba raggii culimada ahaa ee magaalada haystay ee lacagta haystay ee kabanidaasha haystay maanta ee dagaalka ku baaqay, dagaalkii maxay ka hayaan? Haddana waa la dabaqabtay karaa nabadda haddii loo baahan yahay. Nabad baanu diyaar u nahay, ciidan nabadeed baa tihiin, cid kuma duulaysaan, cidna inaynu dembi ka galan ma rabno, cid inaynu dulmino ma rabno, laakiin wixii Somaliland xuduudeeda haweysta ka ogolaan mayno, waa ka daafacaynaa. Dardaarankeenu waa kaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.